Sidoo kale diintana dharcad in loo sameeyo oo dad dhalinyaro ah oo macnaha waxaa waaye fal kastoo xun la sameynayo isla markii dowladdu soo gudbi kara. Nin walba xajmigii uu geysto, nin walba inta macnaha waxaa waaye oo maxaa la yidhahdaa fiirsashadiisa ay badato, nin walba ninku macnaha hadda marka dhalinyarada waxyaabahan markaasi aan ku waanina waxaa ka mid ah inta la raadinayo like iyo saar iyo suul iyo saar kada saarka la raadinayo, waxaad ogaatiin horta nin walba inta dembigiisa suul saaridiisa ay la eg tahay wuxuu geysa, macnaha wuxuu ka hadlay in suul saaridiisa ay la eg tahay uu markaasi waxaa waaye abaalkeeda uu yeelanayo.
Dadka ku dhaqankiisa Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan ku eegeyno dhibaatooyinka baraha bulshada ka taagan ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay sameynayaan. Sida badankiin baad ogtihiin, muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray dhalinyaro baraha bulshada soo gashay, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay aad ula yaaban yihiin habdhaqankoodu. Waxaa istuudiyaha Kalsan ila jooga Sheekh Cabdixakiin Shariif Xasan. Waxaan wax ka weydii doonaa waxa ay diinta Islaamka ka qabto waxyaabaha dhaqan xumada ah ee ka socda social media qeybihiisa kala duwan. Ustaad, waan kusoo dhaweynayaa. Sida lala socdo, baraha bulshada waxaa ka taagan dhibaatooyin badan. Bal ka waran dhaqanka hore ee Soomaalidu ay lahayd iyo dhaqanka hadda? Waxaa la sheegaa ama la tilmaamaa in dhaqanka hore ee Soomaalidu uu diintu waafaqayay. Maxaa isbedelay hadda?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, gaar ahaan ee telefishinka hadda aan ku suganahay ayaan salaamayaa iyo wariyaha markaasi akhbaartayga qaadayo iyo dhammaan xuduurka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Wacalaykum salaam.
Intaa ka soke waxaan leeyahay Soomaaliya waa dal markaasi dadkiisa muslimiin ay yihiin 100%, oo caalamka intiisa badan uu ogyahay, oo diinta Islaamka magac weyn iyo markaasi macnaha waxaa maamuus weyn ku leh. Waa dal tilmaaman oo waxaa waaye inay saas tahayna nin walba oo markaasi oo u imaaday booqasho u imaaday oo markaasi dadkii horena ka mid ah iyo ninkii hadda yimaadaba waa dareemaya, oo macnaha waxaa laga kasi karaa xagga libaaskooda, masaajidooda, oo qaada salaada haddii la gaaro meel walba adinka ka yeerayo. Intaas dhammaan waxay tilmaamaysaa wadankan inuu yahay wadan markaasi muslim ah. Waayihii dambe laakiin akhlaaqiyaadka iyo waxyaabaha markaasi dhacayo, macnaa intaana taas gaarin su-aasha uu i weydiiyey, wuxuu yidhi weriyaha dhaqanka Soomaaliyeed waaga hore waxaa markaasi la tilmaamaya inuu diinta waafaqayo. Waa sax, diinta aad ayuu u waafaqayay, waana dadaana ka shaqey jira, waa laga shaqey jiray. Alxamdulilah, waxaan leeyahay intii kasoo shaqeyso oo culimo ah, waalidiin ah, dhammaan ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Dhaqanka inuu saas ahayn waxaa u daliila qofka Soomaaliga ah haddii uu u dhasho wiil uu u dhasho, isla markii waxay samayn jireen wax markaas sida shareecadaba ay tilmaamayso waqlal la yiraahdo, oo wiilka waa loo waqlali jiray, oo sidii markaas shareecada laba neef oo kale qofku wixii markaas awoodiisa ugu waqlalaya. Gabar hadday dhalatana sidoo kale iyadana waxaa waqlal ayaa loo samayn jiray. Intaa ka soke, meesha ugu muhiimsan oo tarbiyada ay ka bilaabato, qofka haddii xoogaha wax uu soo garto, hadal uu bilaabo, mise 6 sano jir mise 7 sano jir uu soo gaaro, howsha ugu horeyso la qabadsiinaya waxay ahayd in dugsi la geeyo, ayadoo madaaristii markaas iskuulaadkii waxyaabihii ay iska jiraan. Cunug Soomaaliya mise gabar Soomaaliyeed oo marka hore English mise maxaa la yidhahdaa maado kale mise xisaab loo bilaabo arki maysid. Marka ugu horeyso qofka waxaa markaas la geeyaa dugsi qur'aana la geeyaa. Taas waxay ka turjumaysaa in macnaha wadanku uu ahay wadan diinta Islaamka aad iyo aad ugu wanaagsan. Cunuga mise gabadha markii dugsiga la geeyo oo qur'aanka uu barto, marka ugu horeyso cunuga waxaa waaye waxaa loo tacbaya wax duco la yiraahdo, ilaan wiil yar waa mise gabar yar waaye, qofka asaga wax ma tacba karo, wax macnaha waxaa waaye wanaag badan ma kasba karo. Waalidka marka wuxuu samaynayaa haddii macalimku uu markaas uu joogo meel baadiya uu joogana, macnaha karamka iyo dabeecad wanaagga dalkan markaasi Soomaaliya waxaa ka mid ahaa mucalimka ilmaha waxbaro in hooshiisa loo qumo. Mathalan macalimka adigoo kale waaye, naf uu leeyahay, wax alaal wuxuu u baahan yahay in loo istaago. Mathalan beer oo kale hadduu leeyahay in beerta loo falo, xoolo oo kale hadduu leeyahay xoolaha loo raaco, ayadoo markaasi ninka saas samaynayo uu raadinayo in wiilkiisa mise gabadhiisa diin naafic ay hesho. Intaas wuxuu samaynaya qofkan ninkan mucalimka ah Ilaahay ha fadilay ka sokow, laakiin qof biniaadan adigoo kale waay, Marka in aniga beertiisa aan aado mise xoolihiisa aan raaco mise biyo aan soo dhaami, waxa uu qasbaya waxay tahay cunigan anigaa dhalay si uu u noqdo cunug barakaysan, waddo fiican uu maro, akhlaaqiyaadkiisa ay wanaagsanaadaan, hadhow markuu weynaado nin macalimka ixtiraamayo uu noqdo, nin macnaha waxaa qofka asiga ki weyn ixtiraamayo uu noqdo.
Waddo fiican
Ilaan macnaha khaadimada mise hoosha anigaan hayo aan khidmayna waxay ka turjumaysaa macnaha waxaa waaye dabeecad wanaag iyo ixtiraam, in diinta la xurmeeyo, diinta la xurmeeyo ka turjumaysaa. Dhaqanka Soomaaliya marka sidaas u ahay. Haddana cuniga markuu soo barbaaro oo qur'aanku uu dhameeyo, macalimka haddana abaalmarin gooni ah, haddii baadiya la joogana qaalin waxaa la yidhahdaa jiro oo neef markaasi waxaa waaye muuqdo aa la siinayaa. Kadib cunigii macalinka asigaa u duceynayo, fasaxayo. Dhaqanka marka cuniga Soomaalida dhaqan wanaageeda waxaa kaloo kamid ah cuniga markuu qur'aanka uu dhameeyo, hortiisa macnaha waxaa uu bixaynin, waxaa waaye haddana tacliim. Markuu qur'aanku uu kasoo baxo, tacliim diiniya haddana loo bilaawayo, oo kow waxaa la baraa waxyaabaha salaadiisa ay ku ansaxayso, waxaa la baraa qaabka uu tahaaro qaadanayo, waxaa la barayay macnaha waxaa waaye qaabkii dadka markaas asiga ka waaweyn uu ula tacaamulayo, waxaa la barayay maxaa la yidhahdaa guriga dhaqankiisa inuu ku filnaado, oo markuu aabbaha oo kale meel uu aado mas'uuliyad uu xambaarsan karo. Macnaha waxaa waaye waa dad
Dhaqamadaas hadda aa lahayn, maxaa isbedela marka?
Waxaa isbedelay aad iyo aad isbedel oo aan markaas aad iyo aad markaas u weynaa jiro, oo horta intii way jirtaa, oo macalimkii hadda dugsiyaalkii way furan yihiin, dugsiyaalkii way furan yihiin, ilmihii waa la geeyaa, qur'aankii waa la baraa, laakiinse ragnimadii oo waxaa waaye waalidkii xilligaas uu lahaay in ragnimadii macnaha waxaa waaye in badan ay ka nuqsaantay ayay markaasi macnaha waxaa waaye u eg tahay, oo tarbiyadii ilmaha wax badan ay iska bedeleen.
Marka dhanka waalidka muu dhibka ka jiraa dhaqamada hadda soo kordhayo?
Si fiican.
Mise dhan kaloo ka jiraa, dhankoo ka
Maasha Allah, aada u mahadsan tahay. Waa su-aal in la iftiimiye mudan oo shacabkana intooda badan ay ku buraarugaan mudan waay. Waxaa waaye su-aashaas laba dhinacba, dhinacii waalidka daciifnimo zaa'ida ka jirto, oo waalidka wuxuu ku dadaalaa cunigan wuxuu cuni lahaay iyo wuxuu xiro lahaay iyo daawadiisuu ku dadaalaa, laakiin akhlaaqiyaadkiisa in uu dhiso, in nin mustaqbalka macnaha waxaa waa wadankan rajo weyn ka yeesha leh, hami ahaan waalidka waa leeyahay in wiilkiisa uu fiicnaado waa jecel yahay, in gabadhii ay fiicnaato waa jecel yahay, laakiinse waxaa loo baahan yahay ficil, ficil in adiga uu kaa arko, inaad iswaraysataan, in oo aad la socoto cunigan tallaabada meeshuu dhigaayo, asxaabtu asiga la socda inaad ogaatid, maxaa la yidhahdaa waxyaabaha asiga uu ku dhaqmayo, akhlaaqiyaadkiisa guriga markuu joogo, falcelinta uu sameynayo habarta macnaha hooyadiisa oo kale, waxyaabaha uu celinayo, walaalaha asiga la dhashay kalaamada uu celinayo inaad kontaroosho. Macnaha qofka nuqsaan badanaa kuu muuqanaysa. Hadduu cunugaada nuqsaan ee soo gashana, waad dareemaysaa, nuqsaantaas waa buuxi kartaa. Haddii cunugii macnaha akhlaaqiyaadkiisa ay fiican yihiinna, waad garabgali kartaa. Marka waxaan isleeyahay inta badan akhlaaqiyaadkan qaabta daranoo hadda socdo, 90% waxaa gogoldhig u ah waalidka.
Ma jiraan waxyaaba aragtay oo dhaqankii aad u haleynayo social media ka soo?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxyaabaha aan qarsooneen oo nin walba daha aan ka saarneen, oo waxaan isleeyahay maanta uma baahna qofka inuu caalim uu ahaado mise indho uu leeyahay xataa uma baahno, oo waxaa waye intuu maqlayaa ka badanba, intuu asiga maqlayaa ka badan. Waxyaabaha iigu yaabka badan oo hadda aan arkayo waxaa ka mid ah cunug 18 jir ah mise 17 jir ah, xilligii mas-uuliyad markaasi waxaa waaye reerka lagala tasha lahaayo maraayo, oo haddana in uu nool yahay oo bey'a markaas islaam uu ku nool yahaba macnaa aysan ka muuqanin. Waxyaabaha ugu weyn waxaa ka mid ah diinta islaamka dadka ay amrayso. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Falaysa mina man lam yarxam sagiirana wayuwaqir kabiirana." Naga mid ma ahan ninka keena yar aan u naxariisanin, keena weyn aan ixtiraamin. Diinta islaamka waxay ku dhisan tahay waxa la yidhahda ixtiraam, in lais xurmeeyo oo qofba qof uu ka weyn yahay uu xurmeeyo, oo haddii markaasi culme ay tahay, haddii shubaan oo dhalinyaro ay tahay, dhan walboo la jooga. Marka hadda waxaa arkaysaa ninkii weyn iyo ninkii yar, ninkii weynaaba xishoonayo, oo macnaha waxa cunigan markaad dhahdo adiga inaad dhashay camal inaad u canaanato aad damcdo, waxa waaye hadalladuu kuu celinayo waxaa ka mid ah "Adiga ma ay dhashay aniga." Dhaqankan waa dhaqan hadda nagu soo ziyaada, ma jiri jirin xilligii waxaa waaye hore mise dadkeenaan hore, awowyaalkeena iyo dadka ka horeeyey. Hal qof hadduu wax haleeyo oo markaasi deegaanka ka mid ah, mathalan tuula tuula la degnaay mise magaala la degan yahay.
Cunug waxaa leenahay haddii la arko ninka ugu horeeyo arka canaanin jira, waana ka hiibaysanayo, waxaa waaye cuniga hortiisa u soconayo. Laakiin hadda waxaad arkaysaa cunug inaad canaanato markaad damacdo, horta indhuhu kugu soo fiirin aad ka cabsanaysaa, oo macnaha indhe ixtiraam ka muuqda ma ahan. Intaas waxaa u dheer aflagaadu kugu daraya, uu ku aflagaadeynaya. Aflagaado keliya kuguma ekeenaaye. Tusaale ahaan waxaa dhacayso anaga masaajidadaha meelahaasa u badannahay, mathalan masjidaa joogtaa, masjidka dhexdiisa cunug wax ku haleynaya, waalidna ma u canaananaysaa. Markaa canaanato masaajidka dhexdiisa kugu aflagaadeynaya. Intaas kugu sameeya, wuxuu ku sugayaa intaa salaada kasoo baxayso. Markaa salaada kasoo baxdo, banaankaad imaato, wuu ku turyeynaya. Macnaa wuxuu keligiis maana, weliba jamaacu soo wadanaya, weliba jamaacu soo wadanaya. Marka waxyaabaha
Arrimahan hadda muuqaalo tusaale waxaa baraha bulshada ku jiro oo dadkii Yani dhaqankii aan lahayn Aad uga fog.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka dhalinyaro aad u yaryara muuqaaladaas qaar kasoo muuqda iyo haween.
Aad iyo aad.
Bal ka waran in gabar Soomaaliyeed weliba qaangaar u eg ama qaangaar ahba in muuqaalo qaar ay duubto, bal dhaqankaas ka waran?
Aad iyo aad. Maasha Allah, aadaad u mahadsan tahay. Waa su-aal muhiim ah in laga faa'iidaystana mudan. Waxaa kuu sheegaya horta marka akhlaaqiyaadka laga hadlaayo, waxaa waaye gabdhaha iyo wiilasha way ku kala sareeyaan. Waxaa aad iyo aad xishoodka markaas inuu u bato laga rabo waa gabadha, sababtoo ah gabadha iyada wiilku way ka jilacsan tahay, waana hilib bisil, oo macnaha waxaa waaye dhibka wiilka soo gaara waxaa ka badnaansho badan dhibka gabadha soo gaaraya Aa ka badnaansho badan.
Aad iyo aad.
Marka diinteena islaamka ahna gabdhaha xil gooni ah markaasi ayay saartay, oo macnaha waxaa waaye si gooni ayay suuradana lagu magacaabo suuratu nisaa la yiraahdo.
Aad iyo aad.
Oo aad aragteen aayadaha Qur'aanka Kariimka xijaabka oo kale ka hadlaayo, akhlaaqiyaadka gabdhaha ka hadlaayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Heer waxaa jiri jirtay xilligii hore oo gabadha naftirkeeda, sida hadda mathalan gabar waxaa arkaysaa social media soo istaagayso, macnaha waxaa waaye oo waxyaabahan afka aan qabanaynin ku hadlayso.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabahaas kulli wax laga yaqiiqdo oo laga xishoodo waaye. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alxayaau min aliimaan." Diinta waxay ka mid tahay xishoodka ayay ka mid tahay. Haddii xishood la waayena diin maba jirto.
Aad iyo aad.
Oo waxaa waaye waa man laa xayaa lahu laa diina lahu waaye. Marka waa wallahi aadaan ugu xumahay.
Yaa ka gaabiye marka? Yay ahayd in ay arrimahan wax ka qabtaan?
Aadaan u mahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Kow waa waalidka. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi."
Sallallahu alayhi wasallam.
Kulligiin waxaa tihiin qowsaar. Nin walbana waxaa laga su'aalaya wixii loo dhiibtay.
Aad iyo
Marka waxaan isleeyahay, anigoo warka soo gaabinayo, kow mas-uuliyadda waxaa ka gaabiyey waalidka, in gabadhan macnaha waxaa waaye qaangaarka ah mise qaangaarka u dhow banaan ee soo baxdo, oo haddana macnaha waxaa waaye shaanshad ee kasoo muuqato, oo haddana markay soo muuqanayso muuqashada mugtaha laba waa. Waxay dhahaan culimada markay ka hadlayaan waxaan social mediaha ah, waxay dhahaan waa silaaxun duu xaddayn, waa hub laba af leh Oo dhinac walba af ku leh.
Oo dhinac looda.
Dhinac walba marka dhinaca u adeegsatay ku xiran tahay.
Aad iyo aad.
Haddaad u adeegsato social mediaha mathalan inaad wacyigelin aad samayso, ummadda aad wax u sheegto, kheyrka aad ka hadasho, waa wanaagsan yahay, ajraad ka helaysaa. Haddaad u adeegsato macnaha waxa waaye xumaanta, in macnaha akhlaaqiyaadka islaamka lagu dheelo, oo macnaha xishoodka islaamka lagu dheelo, oo macnaha waxa waaye diinta islaamka lagu dheelo, haddaad u adeegsatana, ismigeeda haddana nin walba haddana ayadoo dembi la kasbanayo, nin walba xajmigii uu geysto, nin walba inta macnaha waxa waaye oo maxaa la yidhahdaa fiirsashadiisa ay badato, nin walba ninku macnaha hadda marka dhalinyarada waxyaabahan markaasi aan ku waanina waxaa ka mid ah inta la raadinayo like iyo saar iyo suul iyo saar iyo kada saarka la raadinayo, waxaad ogaatiin horta nin walba inta dembigiisa suul saaridiisa ay la eg tahay, wuxuu geysa macnaha wuxuu ka hadlay inta suul saaridiisa ay la eg tahay, uu markaasi waxaa waaye abaalkeeda uu yeelanaya.
Ku dhaqankiisa. 5000 hadday tahay, 10,000 hadday tahay,
Intaas abaalkeeda uu yeelanaya. Mathalan haddii adiga aad gudbisay shay diinta islaamka dhaawac u geysana, haddaa gudbisay 5000 laygooda oo macnaha waxaa waaye oo xumaan aa ku taalo, Ilaahay marka hadduu doonan waa ku ciqaabaya, hadduu doonan wuu ku cafinaya. Taas in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yaghfiru maa duuna dhalik.
Kow waalidka waa Waalidka waa
Marka haddii aan u laabto su-aashaad i weydiisay, kow waalidkaa ka gaabiyey. Labo, waxaad ka gaabisay macnaha waxaa waaye waxaa gaabiyey culimadii oo doorkii markaasi muhiimka ah ay lahaayeen. Macnaha culimada waxaa laga rabaa qofka muslimka ah, qulil xaqa walow kaana muran, xaqi in la sheego. Haddana sheegid oo keliya ma ahane, bini'aadinka bini'aadinka loo ka cabsadaa, bini'aadinka sidiisaba bini'aadinka loo ka cabsadaa. Waxaa waaye xaqan Ilaahay wuxuu ugu gargaariyey dad ugu gargaariyey. Sheegid oo keliya in lagu celin falcelin la sameeyo oo culimadii macnaha masaajidda hadday ka hadleen shayga marka hore kalaam waa masaajida inay ka hadlaan. Hadday hadleen oo la qaado waayo, dowladaa dhisan waddanka, Waxaa waaye waa nidaamyada oo diinigana macnaha waxaa waaye wasaaradana u dhisan oo macnaha waxaa waaye diintii oo awqaafka oo awqaafta ah oo macnaha waxaa waaye waa barnaamijyadan ayadaa iska leh, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar ayagaa iska leh. Marka in hay'ada la sameeyo sida hadda matalan oo amniga oo kale, dhar cad soo lama sameyn, sidoo kale diintana dhar cad in loo sameeyo oo dad dhalinyaro ah oo macnaha waxaa waaye fal kastoo xun la sameynayo isla markii dowladda uu soo gudbi kara, dowladda isla markii ayadan macnaha tallaabo ay ka qaadi karto. Nidaamkaas haddii la sameeyo, waxaan leeyahay wax badanaa waddanka iska bedelaa, dhallinyaradeenna akhlaaqiyaadkooda iyo wanaagooda wax badan inuu iska bedelaya aaminsan.
Dowladda dhankeeda, culummada iyo waalidka bagaabisa.
Saddexdaas bagaabaysaa ka jiro.
Ayadoo isbiirsada marka dhib badan ay keeni kartaa, soo?
Hadday isbiirsadaan oo waalidka iyo maxaa la yidhaha culimadii iyo dowladdii oo macnaha waxaa waa alamru bilmacruuf wanahyu can almunkari kaalinteeda lehed hadday isbiirsadaan, waxaa waa akhlaaqiyaadka aad ay u wanaagsanaanayaan, taasaa aaminsanaa. Haddii laakiin saddexdooda ay gaabiyaan, akhlaaqiyaadka meesha hadda markaas ay marayso way kasii xumaanaysaa. Shakina ma ku jiro.
Baaqaaga iyo fariintaada ugu dambeysa u dirayso ummadda Soomaaliya?
Shukran jaziilan, aad u mahadsan tahay. Baaqiga ugu dambeeya u diraa waxaa waaye ku horta wax dhacaya nin walbo culimaa way gubayaan, nin walbo culimaa way gubayaan, waalid walbana way gubayaan. Oo macnaha waxaa waaye ma ahan waalidkan cuniga markuu xumaanta sameynayo inuu waalidkiis ku faraxsan yahay ma ahan, laakiin waxaa jirto asbaabo ku qasbayo waalidkii cunigii macnaha waxaa waaye inuu gacan bir uu ku qaban waayo, asigoo ka cabsanaya cunigan haddii maanta gacan aad u qaado ama gacantaada ka baxaa. Dadka qaar macnaha waxaa waaye ilmihiyaaba ku yaro, waxaa waaye ilmihii macnaana karaan. Mid waxaa waaye waa ilmihiyaaba ka tira bato, macnaha waaba tira bateenoo war uma haayaba, oo waxaa waaye nin walba meeluu joogaa, midba si waay. Marka laakiin waalidka waxaa ku wacyigelinaya ninkii Ilaahay owlaad uu ku manaystay oo Ilaahay owlaad uu siiyey in owlaad uu ka warqabo, oo macnaha waxaa waaye raashiinkooda iyo dharkooda iyo daawadooda si loogu warqabo si ka daran. Biniaadamku wuxuu ka kooban yahay laba shay oo keliya, ruux iyo jasad uu ka kooban yahay. Waxaan leeyahay jasadka waan ku dadaalnay, inta jasadka aan ku dadaalnay in la eg haddaan ruuxda ku dadaalno, akhlaaqiyaadka inay wanaagsanaanaan.
Aad waa.
Insha Allah, shukran jaziilan.
Waayahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan ku eegeynay arrimaha dhaqan xumada ah ee kusoo kordhay social media iyo dhaqanka Soomaaliyeed.